Xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Heshiiskii hore ee aan rasmiga ahayn ee aan orijinaaladiisi la keenin ee golaha shacbiga, golaha wakiiladu ansixiyey, heshiiskan cusubi wuu burinaya ay haddana la galeen. Heshiiska hore horta laba dhinac buu ahaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca DP World. Heshiiskaas shareholders agreement qeybta ah ama qeybta saamileyda, qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto, qasabadii waa la keenay, lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey? Nin Juxa la odhan jiro Carab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya ninkuu yidhi, xaggaad ku socotaa? Suuqaa ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Waxaan ka doonayaa buu dameer baan soo iibsanaya. Insha Allah dhe buu yidhi. Waxba odhan maayo buu yidhi. Waayo buu yidhi, wuxuu yidhi lacagtiina jeebkay ku jirtaa, dameerkuna suuqu wuxuu joogaa suuqa. Dabeedna ninkii Juxa lacagtii waa laga xaday markuu sii socday. Dabeedna galabtii uu soo maray isagoo bilaa dameer ah. Dameerkii miya baa la yidhi oo insha Allah xaday buu lacagtii. Markaa bal xukuumaddu ciddii lacagta xaday mashruuca iyo sababtu u fashilmay ha sheegto.